Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabun man nadara fi kitaabi man yuxdaru cala almuslimiin liyastabiina amruh. Baabu bayaani xukmi man, qof xukunkii caddayntiis buu u baab yahay, nadara fiiriyey, fii kitaabi man, qof warqadiis, yuxdaru laga cabsanayo, cala almuslimiina, muslimiinta looga cabsanayo, liyastabiina loona fiiriyo inuu caddaado, amruhu, ninkaa laga baqaya arrinkiisa. Tarjamada marka wuxuu u wadaa inuu yidhaahdo nahyiga ku soo arooray qofna inuunan fiirinin warqad ama kitaab qof kale ilaa inuu u idmo maahane. Nahyigaas waxaa laga reebayaa oo aan layska reebin haddii waxaas la akhrinayo ay dhib u keenayaan muslimiinta, oo qof muslima ama dad muslimiina ay dhib u yihiin, in la akhrin karo inay bannaan tahay. Macnahaas waay hadda marka macnaha uu u baabeeyey. Qaala xadahanaa Yuusuf bnu Buhluul qaala xadathana bnu Idriis. Marka Yuusuf bnu Buhluul alkuufiyu asluhu min alambaar, Bukhaari unbaa sitada ka soo saara bis. Magaca aabihiisna waa Buhluul calaa wasni fucluul. Qaala xadathana bnu Idriis qaala xadathanii Xusayn bnu Cabdiraxmaan can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan asulamiy can Caliyin radia allahu canhu qaal: bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa idiray aniga iyo wazubayra bna Alcawaam, Zubayr, wa Abaa Marthadin alghanawiya, iyo Abuu Marthad Alghanawi, wa kullunaa dhammaanteenna faarisun, fardooley aan nahay. Faqaala waxa uu yidhi: indaliquu, taga, xataa ta'tuu rawdata Khaakh, meeshaas ilaa aad ka tagtaan Rawdatu Khaakh la yidhaahdo. Fa ina biha imra'atan, naag ayaa meeshaa dhexdeeda ku sugan, min almushrikiina, gaalada ka mida, macahaa saxiifatun, warqad ayay wadaa, min Xaatib bni Abi Baltacata ka socoto, ila almushrikiinana ku socoto. Qaala: faadraknaaha, waa haleelnay, waa gaarnay, tasiiru calaa jamalin lahaa, iyadoo ku soconayso rati ay leedahay. Qaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu nagu yidhi, calaa jamalin lahaa xaysu qaala lanaa rasuulu llahi sal ly salam, meeshii nebiga uu noo yidhi. Qaala waxa uu yidhi: qulnaa, waxaanu nidhi, ayna alkitaabu, aaway warqaddii, alladii macaki, adiga aada waddo? Qaalat: maa macii kitaabun, wax warqada ma wado ayay tidhi. Fa anaqnaa bihaa, waa tu'inay oo ratigii baan fariisinay. Faibtagaynaa fii raxlihaa, waxaan raadinay oo aan ka goobnay warqaddii ratiga waxa u saaran alaabteedii. Famaa wajadnaa shay-an, waxba ma aanan helin. Qaala saaxibaaya, labadeedii saaxiib waxay dhaheen: maa naraa kitaaban, wax warqada ma arkayno. Qaala waxauu yidhi: qultu, waxaan idhi, laqad calimtu, waan ogaaday, maa kadaba rasuulu llahi sal ly salam, nebiga ma been sheegin. Waaladii yuxlafu bihi, allaha lagu dhaartaan ku dhaaranayaaye, latukhrijinna, waad soo bixinaysaa, alkitaaba, warqadda, aw la ujaridannaki, ama dharkan kaa dhigaya. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa qofka mutahamka ah in la guulguuli karo oo ciqaab lagu guulguuli karo, la xiri kara xataa. Ayb, marka ilaa waxaas qiro ma lagu tumaayo, laakiin runta sheegaa lagu tumaya bis. Ayb. Qaala waxa uu yidhi: falamaa ra'at iljidda, yacnii marka qofka yani xaakimka ah qaraa-inta iyo Waxyaabaha uu ku gaari karo xaqa waa inuu isticmaalo albayina. Marka la leeyahayna bayinadu keliya maahan, markhaati bis maaha. Markhaati baa wax lagu xukumi karaa, iqraar baa wax lagu xukumi karaa, qaraa-in kalea wax lagu xukumi karaa. Waxaa aada masaladaas si fiican ugu dabagalo alimaam Ibnulqayim kitaabkiisa Auruq alxukmiya, Auruq alxukmiya. Ayb, ayuu masaladaasaad moodaa keligeedba inuu ka alifay kitaabka dhanba. Ayb, qaala waxa uu yidhi: falamaa ra'at iljidda, markay dhab aragtay, minii aniga xaggayga ay ka aragtay inaanan ciyaaraynin oy dhab iga tahay, ahwat biyadihaa, gacanteeda ayay jalleecday, ilaa xujzatihaa, waxay meesha marka guntigeeda ayay gacanta aadisay. Wa hiya muxtajizatun bikisaa'in, mara ayayna gunti u ahayd oo guntiga ugu xirnaa. Fa akhrajat ilkitaaba, warqaddii bay soo bixisay. Qaala faintalaqnaa bihi ilaa rasuuli illahi sal ll ly salama, nebiga ayaan ula tagnay warqaddii. Marka bacdi riwaayaatna halkaasay ka soo bixisay ayay tilmaamayaan. Faqaala nebigu waxa uu yidhi: maa xamalaka yaa Xaatibu calaa maa sanacta? Xaatibow, waxa aad samaysay maxaa kugu xambaaray? Qaala waxa uu yidhi: maa bii ilaa an akuuna mu'minan billaahi wa rasuulihi. Maa bii, aniga dhexdayda maahan oo iguma sugna, ilaa an akuuna inaan ahay maahane, mu'minan billaahi wa rasuulihi, qof alleh rasuulkiisa rumaysan. Wamaa gayartu, waxba ma bedelin, ma doorinin. Wamaa badaltu, waxna ma bedelin oo diinkaygii kama tegin. Aradtu, waxaan doonay, an takuuna lii cinda alqowmi yadun, qoomka agtooda gacan inay iiga, yacni Quraysh gacan inaan ku yeesho nicmo. Ayb, yadfacu allaahu bihaa can ahlii wa maalii, gacantaasoo Alle uu ku difaaco ehelkayga iyo maalkayga maka yaallo. Walaysa min asxaabika hunaaka, asxaabtaada ma jiro mid ka mida, ilaa walahu man yadfacu allaahu bihi can ahlihi wa maalih. Qof kastoo asxaabtaada ka mida dad buu haystaa ehelkiisa iyo maalkiisa oo Alle ku difaaco. Qaala sadaqa, nebigu waxau yidhi ninkan run buu idiin sheegay. Falaa taquuluu lahu ilaa khayran, khayr maayo wax kale ha ku dhihinina. Qaala faqaala Cumaru bnu lkhadaab, Cumar baa marka wuxuu yidhi: inahu qad khaana Allaha warasuulahu waalmu'miniin. Rasuul allow, ninkaani allow khiyaanay, rasuulkou khiyaanay, mu'miniintou khiyaanay. Ishkaal marka waxaa ku jiro nebigii oo dhahaayo khayr maahe wax kale ha ku dhihinina, Cumar inuu sidaan yidhaahda say ku dhacday? Marka waxaa la leeyahay marka hadalkaa taqdiim iyo ta'khiir ku jiraa, warkan Cumaraa horreeyey, kadib uu nebiga sidaan yidhi. Ayb, ama inuunan Cumar warkaan nebiga maqlin ayaa lagu xambaarayaa, inuunan maqlin. Ayb, ama inuu u arkay Cumar ninkan inuu dembi weyn galay, maanic hadda ka celiyaana aanu jirin, binaan calaa daalika ayuuse hadalkan u yidhi. Marka waxaa ka qarsoonaaday maaniciisa. Ayb, fadacnii, iga tag, fa adriba cunuqahu, luquntiisa aan dhuftee. Qaala faqaala yaa Cumaru wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacala Allaha qad iطalaca calaa ahli Badrin, alla inuu daalacday oo fiiriyey reer Beder. Faqaala uu yidhi: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, faqad wajabat lakum aljanna, janna idiin waajibtay. Ayb, marka qofka badriga macnuhu maahan qofka badrigaa inaan la ciqaabaynin haddii uu galo xuduud. Xuduudda waa Beder ka mancin mayso. Ayb, macnuhu waxaa weeyaan uun wixii dembi aad gashaan Alle towbow idin waafajinayaa maalinkaas aad yacni alle yacni aad diinkiisa difaacdeen buu idinku qiimeynaa. Waana ka soo hadalnay macaanida ku jirta. Qaala fadamacat caynaa Cumar, Cumar labadiisii indhood waa ilmeeyeen. Wa qaala allaahu warasuuluhu aclam. Markaasuu yidhi alle ee rasuul ayaa ogaal badan, xaal sida uu yahay alle rasuula naga og. Tarjamada marka maxalushaahidka waxaa weeyaan warqaddaas in inta lasoo bixiyey la akhriyey.
Marka wixii cabsi ay ku jirto muslim ku dhibaatoonayo ama mafsado weyn ay ku jirto ee warqad ku qoran waa la fiiri karaa. Marka xadiidka ama nahyiga aharka dhahayo qofna qof kale yownan eegin qoraalkiisa ama warqadiisa yownan eegin, macnaheedu waa haddaan mafsada ku jirin. Ayb, tarjamadii xadiidku marka mudaabaqadoodu waa Daahir. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, kayfa yuktabu ilaa ahli lkitaab, ahlu kitaabka sidee baa loogu qorayaa? Ahlu kitaabka marka warqad loo qoraayo see loo qoraa warqadooda? Qaala xadahanaa Maxamed bnu Muqaatilin Abulxasan wahuwa Almarwasiyu qaala akhbaranaa Cabdullaahi huwa bnu lmubaarak qaala akhbaranaa Yunus huwa bnu Yaziid Alayliyu can الzuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutba ana bna Cabaasin akhbarah ana Abaa Sufyaana bna Xarbin akhbarahu ana Heraqla arsala ilayhi fii nafarin min Quraysh. Heraqla ayaa u cid diray isagoo ku dhex jira jamaaco Quraysh. Wa kaanuu waxay ahaayeen tijaaran, dad oo taajiriin oo ganacsado, bishaami, Shaam yacni dhexdeed ku sugan. Fa atowhu, way u imaadeen. Fadakara alxadiida, xadiidkii dheeraa buu sheegay in soo marnay awalka kitaabka aan ku soo marnay. Qaala uma dacaa bikitaabi rasuuli llahi sal ll ly salam, Heraqla wuxuu u yeertay warqaddii nebigu soo diray. Faquri'a, waa la akhriyey. Faidaa fiihi, waxaa ku taallo: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin Cabdillaahi wa rasuulihi ilaa Hiraqla cadiimi aruum, assalaamu calaa man itabaca alhudaa, amaa bacdu. Marka waxaa laga qaadanaya dhowr shay. Bisin in lagu bilaabi karo warqadda, gaalba ha loo dira haddii la rabee. Ayb, oo isagu marka haddii uu qabto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayad haddii lagu qoro warqad weyn oo waxa ku yaallay hadallada kale ay badan yihiin, hal aayadna ay ku taallo, in lays junub iyo qof kastaa inuu taabo karo, qaban karana, xukunkii musxafka ma leh. Ayb, waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku markuu warqad diraayo inuu ninka diraayo isku hormariyo isaga, leanna nebigu wuxuu yidhi min Muxamedin Cabdillaahi wa rasuulihi ilaa fulaan ibni fulaan. Waxaa laga qaadanayaa marka warqadda qofka ay ka socoto ayaa isku bilaabayo, qofkay ku socotana waa dambaynaya. Ayb, waxaa kaloo laga qaadanayaa gaalada salaan qeydan in lagu bilaabi karo, salaan muqayad ah in lagu bilaabi karo, leanna salaanta nebiga waa muqayad oo wuxuu yidhi assalaamu calaa man itabaca alhudaa. Assalaamu calayka iyo calaykum iyo ma aha, waa assalaamu calaa man itabaca alhudaa. Ayb, waxaa kaloo laga qaadanayaa gaalka haddii la soo dumaayo in magac dadkiisu u yaqaanaanoo weyn in lagu sheegi karo, leanna nebigu wuxuu leeyahay ilaa Heraqla cadiimi ruum. Cadiimi ruum marka erey weyn. Ayb, fiqigaas dhan baa laga qaadanaya. Ayb, baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, biman yubda'u fi lkitaab, biman kumaa yubda'u lagu bilaabanayaa fi lkitaabi qoraalka. Warqad marka la dirayaa lagu bilaaba, masaladeedaan sheegaynay wa ayuu tarjamo ka dhigtay. Wa qaala Alleythu xadathanii Jacfar bnu Rabiicata can Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sal ly salama annahu dakara rajulan, nin ayuu sheegay, min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka mid ah, akhada khashabatan, alwaax ayuu qabtay, fanaqarahaa, waa qoday, faadkhala fiiha 1000 diinaarin, 1000 diinaar buu dhexgeliyey, iyo wa saxiifatan, warqad, minhu isaga ka socoto, ilaa saaxibihina u socoto. Ayb, wa qaala Cumaru bnu Abi Salamata can abiihi can Abi Hurayrata qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama najara khashabatan, wuxuu jeexay alwaax, fajacala almaala, maalkii buu yeelay, fii jawfihaa, khashabada dhexdeeda, wa kataba ilayhi saxiifatan, warqad ayuuna ku qoray, min fulaanin, hebelay ka socotaa, ilaa fulaanin bayna u socotaa. Marka yaa iska bilaabay? Ninkii qoraayey ayaa iska bilaabay. Ayb, marka ayb.
Tarjamada marka meeshaasay ka mudaabaqaynay. Hal ishkaal ayaa imaan karo, ishkaalkaas wuxuu yahay dadkan annaga dadkii naga horreeyey way sharcu man qablanaa, wuxuu uga leexday xadiidkii hore ee qisadii Heraqla, halkan muxuu ugu keeni waayey? Ila iyadaaba daliil u ah, soo maaha? Waxaa la dhihi karaa wuxuu uga leexday alimaamu Albukhaari, qof baa wuxuu isdhihi karaa de nebiga isaga cid ka weyn oo makhluuqa ma jirto, saas darteedu isku hormariyey, laakiin hayru nebiyi xukunkiisu soo noqona lama oga. Ishkaalkaasaa la keeni karaa. Ee nebiga magaciisa ayuu ka hormariyey magaca Heraqla, dee nebiga isagaaba weyn oo cid la weyneeyo la hormariyo isaga munaasab u ah, laakiin dadka ayaga isla faca ah markay isu dirayaan ma laga fahmi karo dhinacaas. Taasuu marka u keenay qisadan uu u aaday marka. Ayb, adabulmufradkana xadiidkan uu ku keenay, wuxuu ku keenay min dariiqi Khaarijata bni Zayd bni Thaabit can kubaraa'i aali Zayd bni Thaabit: hadihi arisaala licabdillaahi Mucaawiyata amiiri almu'miniin min Zayd bni Thaabitin, salaamun calayka. Aharkanna waxaa ka muuqdo inuu hormariyey qofka uu u diraayo ayaa aharkan lagu hormariyey. Wa cinda Abi Daawuud min dariiqi bni Siriin can ibni Alcalaa bni Alxadramiy can Alcalaa anahu kataba ila nabiyi sal ll ly salama fabada'a binafsihi, nebigu warqad u qoraayay nafsadiisu ku bilaabay. Ayb, Ibnu Cumar ilmihiisa marku amro inay warqad qoraan uu amri jiray an yabda'uu bianfusihim, iyaga inay isku bilaabaan. Ayb, wa can Naaficin kaana cumaalu Cumar idaa katabuu ilayhi bada'uu bianfusihim. Cumar dadka u shaqeeyo marka ay warqad u soo qorayaan, dadka yacnii amiirada ka ah gobollada ama degmooyinka, markay warqad u soo dirayaan iyagaa isku bilaabi jiray, min warqadani waxay ka socotaa, iyagaa isku bilaabi jiray ilaa amiiri almu'miniina Cumara bni Alkhadaab. Marka warqaddii qofka inuu isku bilaabo asaga, si hadhow markuu qofka furo warqadda marka ugu horeyso horta cidday ka socoto inuu ogaado ayaa muhim. Laakiin haddii warqadda cidday ku socota bisaa la qoray, warqaddii buu soo qaaday, magaciisaa ku yaalla, waa wadaa, waa wadaa, waa aqriyey, yaa u soo diray ma oga weli. Haddii gadaal laga dhigo qofka u soo diray waa lagu wareerayaa. Laakiin marka ugu horeysaba qofka soo diray haddii la qoro, meeshay ka timid baa si fudud markiiba loo fahmaya. Ayb, xadiidkii marka kitaabulistiqraad iyo aan ku soo marnay oo keenay ee qisadii reer Bani Israa'iil. Ayb, baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama quumuu ilaa sayidikum. Ayb, baabu bayaani qowli nabiyi sal ll ly salam, nabiga qowlkiisa caddayntiisiibuu u baab yahay, uu yidhi quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u kaca. Sacd bnu Mucaad buuna ka wadaa. Qaala xadahanaa Abulwaliid wa huwa Hishaamu bnu Cabdilmalik Alطayaalisiyu qaala xadahanaa Shucbatu can Sacdi bni Ibraahiima can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf can Abi Saciidin ana ahla Quraydata, reer Qurayda, nazaluu calaa xukmi Sacdin, Sacad xukunkiisay ku degeen. Yacnii in Sacad wuxuu ku xukumo lagu qaado ayay ogolaadeen. Fa arsala nabiyu sala allahu calayhi wasalama ilayhi, nebiga waa u cidiray Sacad. Fa jaa'a, waa yimid. Faqaala, waxa uu yidhi quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u kaca, ow qaala khayrikum, ka idinkugu khayr badan u kaca. Faqacada cinda anabiyi sal ll ly slam, nebiga agtiisuu fadhiistay. Faqaala haaulaa'i nazaluu calaa xukmika, waxa uu yidhi kuwaan xukunkaagay ku degeen. Qaala fa innii axkumu, anu waxaan xukumayaa an tuqtala muqaatilatuhum, in la laayo kuwooda dagaalami karo, wa tusbaa daraariyuhum, kuwooda maxasta ahna in la qafaalo oo addoommo laga dhigto. Fa qaala, waxa uu yidhi nebiga laqad xakamta.
Waad xukuntay bimaa xakama bihi almeliku, allaha boqorkaa wuxuu ku xukumay ayaad ku xukuntay. Qaala Abuu Cabdillaahi, imaamu Albukhaari waxa uu yidhi: afhamanii bacdu asxaabii, asxaabteyda qaar ka mida ayaa ifahamsiiyeen xadiidkan, yacnii qeyb can Abilwaliid min qowli Abi Saciid ilaa xukmika laga gaaro. Ayb. Xadiidkan marka tarjamadii xadiidku mudaabaqadooda waa daahir, oo qeyb xadiidka ka midaba waayo tarjamada. Ayb. Waxaa laga qaadanayaa marka xadiidkan, Ibnu Bataal waxa uu yidhi: fii hada alxadiidi amru alimaami alacdami biikraami alkabiiri min almuslimiin, imaamka weyn inuu amro dadka inay karaameeyaan qofka weyn ee muslimiinta ka mida. Ayb. Wa mashruuciyatu ikraami ahli alfadli fii majlisi alimaami alacdam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa imaamka weyn majliskiisa dadka waaweyne ahlu fadliga in lagu karaameeyo. Waalqiyaamu fiihi ligayrihi min asxaabihi, in loo istaago. Wa ilzaamu nnaasi kaafatan bilqiyaami ila alkabiiri minhum, iyo in dadka lagu ilzaamiyo inay u istaagaan dadka waaweyn. Ayb, oo iyaga ka mid ah. Mas'aladaas marka wuxuu yidhi Ibnu Bataal, qoom a'immada ka mida ayaa manciyeen. Mancintana waxaa keenayso xadiid waa kan, waxaa laga fahmayaa inay bannaan tahay in loo istaago qofka fadliga leh. Xadiid kalaa jiro Mucaawiya nebigu uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, uu yidhi: man axabba an yutamahala lahu nnaasu qiyaaman an yatamahala lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka jeclaysto inay dadka u istaagaan, naarta meeshuu ka geli lahaa ha ka diyaarsado. Labadaas xadiid baa marka sidii loo jamcin lahaa culummada ay hadal badan ka qabaan. Sida ugu dhowna waa laba madhab un in la maro. Madhab in la yidhaahdo xadiidkan dambe Mucaawiya macnihiisu waxa uu yahay qofkii isaga jecel in loo istaago, ninkii isaga dadka jecel inay u istaagaan oo haddaan loo istaagin xanaaqaayo oo waa la idaraabay iyo dhahayo, kaasoo kale waa maxaa yeelay takaburaa ku jiro oo loogama aamin aha kibir. Xadiidkan kalena waa qofkii asaga aan rabinba in loo istaago, in inta loo istaago la salaamo inaynan dhib lahayna kan laga qaadanaa bay dhaheen. Ayb, istaagitaanka ayaana dhowr nooc ah, sida alimaam Ibnulqayim iyo uu sheegay. Wuxuu yidhi: waalqiyaamu yanqasimu ilaa halaati maraatiba. Qiyaamun calaa ra'si rajul, ninkii waa fadhiyaa, waa la taagan yahay madaxiisa, laba qof ama dhowr qof baa saa u taagan, isagana waa fadhiyaa. Midkaas waa midka nebigu uu diiday, waana ficluljabaabira. Markay nebigu uu fadhiga ku dukanayey, saxaabadana ay istaageen, waa kii yidhi: waxaad ku dhowaateen inaad samaysaan ficla Faris. Maxay sameeyaan? Boqoradoodu fadhiyo ayay iyagu taagan yihiin. Ayb. Wa qiyaamun ilayhi, mid kalena waxay tahay qofku markuu albaabkaas ka soo gelayo in laga sii hortago, in loo istaago laga sii hortago. Ayb. Wa qiyaamun ilayhi cinda quduumihi, markuu ama safar ka soo galo ama meel ka yimaado, walaa ba'sa bihi, kaas dhib ma laha, midkaasi dhib ma laha. Wa qiyaamun lahu cinda ru'yatihi, midka saddexaadna waxay tahay mar allaalaba markii la arkaba in loo istaago. Midkan dambe marka wahuwa almutanaasacu fiihi, kan waayo midka khilaafka ku jira marka. Soo ma garanin marka saddex nooc: qofkiioo fadhiyo in la taagnaado waa la reebay isaga, kaas war ma leh. Qofkiioo safar ka soo galay oo albaabkaas ka soo galay ood ka hor tagto ood salaanto, salaantiisa aad u istaagta, yacni waa nin safariya ka soo galay ama meel ka yimid, marti iyo wax kugu ah, kaas waa la ogolyahay. Waxaa la mida midkaas nicmo markay qofka kusoo cusboonaato in loo istaago, laga hortago, loo hambaliyeeyo calaa sabiili tahni'a, waa bannaan tahay. Ayb. Midka saddexaad ee khilaafku uu ku jiro Waa midka mar allaale markii qofka la arko in loo istaago, ka khilaafka ku jira kaas. Laba imaamaana aad ugu dooday mas'aladan, alimaamu Nawawi oo isaga ogol istaaggaas haddii ay tahay fadli iyo cilmi iyo dartiis loogu istaagayo laa ba'sa, sidaasuu yidhi. Waxaana yacni uu ka alifay kitaab la yidhaha Atarkhiis, kitaab risaale la yidhaha buu ka qoray. Ibnu Xajarna waa soo khulaaseeyey risaaladaas waxyaabihii uu xujaystay. Ninka kalena waa alimaam Ibnulxaaj oo maalikiyada ka mida, isagana qowlka kalow qaatay inaan loo istaagi karin qofna. Adilo badan buu isaguna keenay. Xadiidkanna wuxuu ku towjiihiyey quumuu ilaa sayidikum, riwaaya waxay ku daraysaa faanziluuhu, sayidkiina u istaaga soo dejiya. Sacad dhaawacou ahaa, dameeraa lagu keenay isagoo saaran. Marka u istaaga macnaheedu waxay tahay u kaca oo soo dejiya, waa dameerka ka soo dejiya, waa dhaawace. Ayb, riwaayadaasna Ibnu Xajar inay saxiix tahay ayuu sheegay, iyadaas ayuuna weliba xoojiyey. Ayb, labadaas madhab baa ku jirta marka hadalladaasoo dhanna marka iyo jawaabaha laysdhaafsaday wou qoray. Ugu dambeyn marka Ibnu Kathiir ayaa tafsiirkiisa waxaa looga soo wuxuu ka soo guuriyey can bacdi almuxaqiqiina altafsiila fiihi, ma loo istaagi karaa qof tafsiila ku jiro? Faqaala waxa uu yidhi almaxduuru an yutakhada daydanan ka caadati alacaajimi kamaa dalla calayhi xadiidu Anas. Shaqo in laga dhigtaa la diida, qofka in shaqo laga dhigtaba markii la arko istaag, markii la arkaba istaag. Ayb, ma la ogola taas, waa caadat alacaajim. Wa amaa in kaana liqaadimin min safarin, hadduu safar ka soo galay, ow lixaakimin ama nin xaakima fii maxalli wilaayatihi, meeshii uu ka telinayay ayaad joogtaa, falaa ba'sa bihi, dhib male waxaas. Waalidka iyo wiilkana dhib ma laha, waalidku inuu wiilkiisa u istaago, wiilku inuu waalidkiisa u istaago dhib ma laha. Faatimo iyo nebiga waa isu istaagi jireen, ayaa taana dhib ma laha. Nicmo iyo ayuu qofkii ku soo siyaaday in loo istaago Dalxata bnu Cubaydillaahi, waatuu u istaagay Kacbu bnu Maalik. Ayb, qultu wayaltaxiqu bidalika ma taqadama fi ajwibati bni alxaaj kaatahni'ati liman xadatat lahu nicmatun aw liicaanati alcaajizi aw litawsiici almajlisi aw gayri dalika, wallaahu aclam. Ayb, khulaasada marka mas'alada waa taas marka. Ayb, xadiidkanuu marka keenay qumuu ilaa sayidikum. Marka qumuu ilaa sayidikumna riwaayada faanziluuhu ku darayso ayaa qariino macnaha loo jeedo laga fahmi karo tilmaamayso. Ayb, baabu lmusaafaxati, musaafaxadii xukunkeeda caddayntiisiibuu u baab yahay. Musaafaxadana waxaa laga wadaa gacantaada baabacadeeda calaacasha cad in qofka calaacashiisa cad aad gelisid, waa isgacanqaad. Wa qaala bnu Mascuudin callamanii nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu i baray atashahuda ataxiyaadka, wa kafii bayna kafayhi, iyadoo gacantaydu ay gacantiisa ku jirto. Maxaa laga qaadanaya? Waa isalaamay markaa isagoo weli ihayo oo aan idaynin ayuu ataxiyaadkii ibaray tashahudkii. Waa inay marka salaantu mashruuc ay tahay gacanqaadka. Wa qaala Kacbu bnu Maalikin dakhaltu lmasjida, masjidkan galay, faidaa birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigaaba ku jiro, faqaama ilaya Talxatu bnu Cubaydillaahi baa iisoo istaagay, yuharwilu isagoo soo ruclaynayo, xataa saafaxanii, ilaa uu igacan qaaday, wahana'anii ou ii hambaliyeeyey. Waa markii towbada laga aqbalay. Meeshaana waxaa laga qaadanaya in loo istaagi karo qofka nicmo ay ku soo zaa'iday, inta u istaagay u soo orday ayuu gacan qaaday. Nebigana marka waa arkayaa, waa taqriir marka. Qaala xadahanaa Camru bnu Caasimin qaala xadahanaa Hamaamu can Qataadata qaal qultu liAnasin ayaan ku idhi akaanat ilmusaafaxatu Musaafaxada ma jirtay fii asxaabi nabiyi sal ll ly salam, nebiga asxaabtiisa dhexdooda? Qaala nacam, haa buu yidhi, waa isa salaami jireen, iska canqaadi jireen. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanii bnu Wahbin qaala akhbaranii Xaywatu qaala xadaanii Abu Caqiilin Zuhratu bnu Macbadin anahu samica jaddahu Cabdallaahi bna Hishaam qaala kunaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la jirnay, wa huwa aakhidun biyadi Cumara bni Alkhadaab, isagoo Cumar gacantiisa ku dhegan. Ayb, marka Ibnu Bataal waxa uu yidhi almusaafaxatu xasanatun cinda caamati alculamaa'i waqad istaxabahaa Maalikun bacda karaahatin. Karaaha ka gadaale Imaam Maalik waa sunneeyey. Wa qaala annawawiyu almusaafaxatu sunnatun mujmacun calayha cinda atalaaqi. Musaafaxadu waa sunno lagu ijmaacsan yahay cinda atalaaqi, marka laysla kulmo agteeda, ay dadku isla kulmaan. Mas'ala marka, qaala annawawiyu wa ama takhsiisu almusaafaxati bima bacda salaatay asubxi waalcasri, salaanta musaafaxada in lagu gaar yeelo salaada casir kadib iyo salaada subax kadib, faqad mahala bnu Cabdisalaam fi lqawaacidi albidcata almubaaxata biha, waa bidco iska bannaan uu yidhi Ciz bnu Cabdisalaam. Qaala annawawiyu wa aslu lmusaafaxati sunnatun, musaafaxada asal ahaanteedu waa sunno, wa kownuhum xaafaduu calayha fii bacdi alaxwaali laa yakhruju dalika can Asli sunna. Wuxuu yidhi dadka gobol hadday casirkii iyo ku gaar yeelaan iyo subxii, sunnanimadeedii ma hallaabayso, ma ka baxayso. Qultu, Ibnu Xajaraa tacliiqinaya marka, walinadari fiihi majaalun, arrintan baxdi bay u baahan tahay, majaal baa ka furan. Fa ina asla salaati annaafilati sunnatun, salaada sunnada in la dukada asalkeedu waa sunno, muraqabun fiiha, waa la jecel yahay. Wa maca dalika faqad kariha almuxaqiquuna takhsiisa waqtin biha duuna waqtin, laakiin culimada muxaqiqiinta cibaada salaadaha sunnooyinka waqti in lagu gaar yeelo shaaricu uunan ku gaar yeelin waa diideen. Ayb, oo way kahdeen. Marka tanna sidoo kale way salaantu isgacanqaadku waa sunno, laakiin in waqti lagu gaar yeelo sunno ku noqon maayo sidaas. Ayb, oo taa waa la reebayaa. Wa minhum man atlaqa taxriima mithli dalika ka salaati alragaa'ib allatii laa asla lahaa. Ayb, marka waa inaan marka takhsiiskaas in war ku jiro, ayb, oo aynan uunan xoog badnayn. Ayb, marka salaada subax iyo salaada casarka bacdi Soomaalida laftirkeeda waa yaqaanaan oo waa isa salaamaan waqtiyadaas meelaha qaarkood koonfurtan iyo salaada marka laga baxo casirka iyo salaada subaxa marka laga baxo cabaar say u wardinayaan ayaa mar un intay kacaan in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala anabiyi inta dhahaan ay isgacan qaadaan masaajidkao dhan, waa arki jirna. Marka taasuu sheegaa, marka wax uu ka hadlaya midaas ayb, oo casirkii iyo lagu gaaryeelaya. Maxaa dhacay haddii la yidhaha, waxay leeyihiin waa waqtiga malaa'igtu isdhaafayso. Marka waqti aada u qiimo badan waay malaa'igta dadkiio isa salaamayo inay ka tagto waa fiican tahay ay leeyihiin, waa un iska ra'yi. Ayb, waxaa kaloo yidhi Ibnu Xajar wayustathnaa min cumuumi alamri bilmusaafaxati almar'atu alajnabiya waalamradu alxasanu. Gacanqaadka waxaa laga soo reebayaa naag lama gacan qaadi karo ajnabi ah iyo amrad. Ayb, qaala bnu Cabdilbar rawa bnu Wahbin can Maalikin anahu kariha almusaafaxata waalmucaanaqata, labadaa inuu nacay Imaam Maalik. Wadahaba ilaa hada Saxnuun wa jamaaca, waqad jaءa can Malikin jawaazu lmusaafaxati ayaa ka timid, wa huwa aladii yadullu calayhi saniicuhu fi lmuwaطa, kaasuuna ku tusaya marka waa bannaynayaa. Wa calaa jawaasihi jamaacatu alculamaa'i salafan wa khalafaa. Baabu lakhdi bilyadi, gacanta qabashadeeda caddaynteediibuu u baab yahay.
Yani qofka in gacanta laga qabto. Wa saafaxa Xamaadu bnu Zaydin, Xamaadu bnu Zayd wuxuu gacan qaaday ibna almubaarak, Cabdullaahi bnu lmubaarak, biyadayhi, labadiisa gacmooduu ku gacan qaaday. Waxaa laga qaadanayaa qofka weyn ama ahlu fadliga qofku marku gacan qaadayo inuu labada gacmood ku gacan qaadi karo. Ayb, isagoo ixtiraam iyo u yeelayo darteed. Ayb, Cabdullahi bnu Mubaarak de nin wuxuu ahaa aada u qiimo badanoo cilmi iyo cibaado labadaba ku qiimo badan oo min yacni kibaari alcaarifiina billaah ayuu ka mid ahaa. Marka labada gacmood ayuu ku gacan qaaday Xamaad Cabdullahi bn Mubaarak. Ayb, dadka gobol baa marka bidca iyo ku sheegayaan arkay, marka laba gacmood dadka laguma salaama, midig bisaa lagu salaamaa iyo dhahayo, waana bidcay iska leeyihiin. Wax kalena bidco u dhihi maayaane, waxaa laga yaabaa dad ounan jeclayn inuu ku arkay iyagoo samaynayo, malaha koox ounan jeclaynoo dadka saas labada gacmood dhahayaan ayuu arkayaa, bis bidco waayo iska dhahaya. Marka yani masaa-isha diiniga intaan go'aan laga gaarin baxhiga ka horreeya, wax aadan iska baxsinin ha ku hadlin. Go'aan laguma qaada karo qofaad jeceshahay iyo qofaad necab tahay ficilkiisa. Qaala xadahanaa Abu Nucaym wahuwa Alfadlu bnu Dukayn qaala xadahanaa Sayfun qaala samictu Mujaahidan yaquulu xadaanii Cabdullaahi bnu Sakhbarata Abu Macmarin qaala samictu bna Mascuudin yaquul callamanii rasuulu llahi sal ly salama, nabigaa i baray yani tashahudka, atashahuda, wa kafii bayna kafayhi, gacanteyda ay labadiisa gacmood ku dhex jiraan, gacanteyda iyadoo ay labadiisa gacmood ku jiraan. Kamaa yucallimunii suurata min alqur'aan, sida uu suurad qur'aanka ka mida ii baraayo. Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu walطayibaat, assalaamu calayka ayuha anabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, wa huwa bayna dahraanayna, isagoo nagu dhex jira sidaasaan dhihi jirnay. Falamaa qubida, markii la oofsaday, qulnaa waxaan nidhi assalaamu yacnii cala anabiy, assalaamu calayka meeshii ahayd assalaamu cala anabiyi baan dhahnay. Marka waa la dhihi karaa, waa inay bannaan tahay. Haddii assalaamu calayka la yidhaahdana wax qalada kuma jiraan. Ayb, bal iyadaaba naskii tashahudka ahba. Masaladanna waa ka soo hadalnay, kitaabu salaadan uga soo hadalnay. Ayb, qaala bnu Bataal alakhdu bilyadi huwa mubaalagatu lmusaafaxa, wadalika mustaxabun cinda alculamaa, wa inama ikhtalafuu fi taqbiili ilyadi. Gacanta in layska salaamo culamada waa isku waafaqeen, waa mustaxab. Ee waxay isku khilaafeen gacanta qofka ma laga dhunkan karaa. Fa ankarahu Maalikun, Imaam Maalik waa diiday dhunkashadaas. Wa Ankara maa ruwiya fiihi, wixii lagu wariyey arrintaa ku saabsanna waa diiday oo yacnii agtiisa kama ansixin. Wa ajaazahu aakharuuna, kuwo kalena way ogolaadeen. Waxtajuu bimaa ruwiya can ibni Cumar ayay xujaysteen annahum lamaa rajacuu min alghaswi xaysu faruu, markay dagaalkii ka soo laabteen, markay carareen, qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu alfaraaruuna, faqaala bal antum alcakkaaruuna, ana fi'atu lmu'miniin. Qaala faqabbalnaa yadahu, nabiga gacantiisaan dhunkannay. Qaala waqabala Abuu Lubaabata wa Kacbu bnu Maalik wa saaxibaahu yadda anabiyi sala allahu calayhi wasalama xiina taaba allaahu calayhim. Markuu Alla ka towbad aqbalay nebiga gacantiisay dhunkadeen. Dakarahu Alabhariyu. Wa qabala Abuu Cubaydata yadda Cumar, Abuu Cubaydana Cumar gacantiisuu dhunkaday xiina qadima, markuu soo galay. Wa qabala Zayd bnu Haabit yadda bni Cabbaas, Zaydna wuxuu dhunkaday Ibnu Cabaas gacantiisa xiina akhada bna Cabaas birikaabihi, Ibnu Cabaas marka uu yacnii gaadiidkii uu saarnaa uu yacni qabtay, ayb, uu u kaxeeyey. Qaala Alabhariyu wainamaa karihahaa Maalikun ida kaanat calaa wajhi atakaburi waatacadum. Imaam Maalik wuxuu u kahday hadday tahay kibir iyo isla weyni.
Dadka qaar marka waxaa weeyaan boqoradoo kale iyo waxaa laga yaabaa gacantiisa inuu saa u dhigo, nin intuu leeyahay, ninna meeshaan uu leeyahay, nin garabkuu leeyahay, nin sankuu leeyahay, sankuu sanka u saarayaa. Waxaasoo kale waa iska takabur, ma la ogola taasoo kale. Imaam Maalik wuxuu nacayo waxaasoo kale waayuu leeyahay. Wa ama ida kaanat calaa wajhi alqurbati ila Allahi lidiinihi aw licilmihi aw lisharafihi faina dalika jaa-izun. Waxaa loo dhunkanaya hadday tahay cilmiga uu xambaarsan yahay iyo waxa uu yacni cilmiga sharaftiisa iyo kitaabka sharaftiisa iyo haddii loo dhunkanayo dhib ma laha. Oo Sahlu bnu Cabdillaahi Tustari ayaa Abu Daawuud ayuu wuxuu ku yidhi carabkaaga soo bixiy. Markaasuu Abu Daawuud carabkiisa soo bixiyey, wou dhunkaday. Markaasuu yidhi saas waxaan u yeelay carabkan aad ku akrinayso xadiidka rasuulka waa in la dhunkado waayo. Marka wuxuu weyneynaa xadiidkii rasuulka soo maahan. Ayb, sidaasoo kale hadday tahay dhib male, laakiin hadday calaa wajhi takabur tahay haa. Qaala waqad jamaca alxaafidu Abu Bakr bnu lmuqri juz'an fii taqbiili ilyadi samicnaahu. Imaamkaas baa wuxuu ururiyey aathaarta ku soo aroortay gacanta in laga dhunkan karo qofka. Ayb, badan buuna keenay. Waxaa ka mida buu yidhi awrada fiihi axaadiida kaiiratan wa aathaaran, famin jayidiha xadiidu zaaric alcabdi wa kaana fii wafdi Cabdilqays qaala fajacalnaa natabaadaru min rawaaxilina fanuqabilu yada anabiyi sala allahu calayhi wasalama warijlahu, ayaan dhunkanaynay. Akhrajahu Abu Daawuud wa min xadiidi Masyadata alcasariy wa min xadiidi Usaamata bni Shariik qaala qumnaa ila nabiyi sal ll ly salam faqabalnaa yadahu wasanaduhu qawiyun. Waa istaagnay gacantiisaan nebiga dhunkannay. Ayb, xadiid badanoo marka meeshaa ku sheegay. Bukhaari fi ladabi almufrad wuxuu wariyey min riwaayati Cabdiraxmaan bni Raziin qaala akhraja lana Salamatu bnu Lakwac baa wuxuu noo soo bixiyey kafan lahu, gacantiisa dakhmatan adag weyn, kaannahaa kafu baciirin, waxaad moodeysaa buu yihi rati cagaftiis. Faqumnaa ilayha, waa u istaagnay, faqabalnaaha, waa dhunkannay gacantaas. Wa can Haabitin annahu qabbala yadda Anas, Haabit oo ardaygii Anas aana Anas gacantiisuu dhunkaday. Aathaartaas faraha badan buu keenay marka. Ayb, waxaa kaluu sheegay wa akhraja ayضa ana Caliyan qabala yada Alcabaas wa rijlahu, wa akhrajahu ibnu lmuqri wa akhraja min tariiqi Abi Malik Alashjaciyi qaala qultu libni Abi Awfa, ayaa waxaan ku idhi naawilnii yadaka alatii baayacta biha rasuula Allahi sal ly salam, gacanta aad nebiga kula mubaayacoota ii dhiib. Fanaawalaniiha, waa ii dhiibay, faqabaltuhaa, waa dhunkaday. Qaala Anawawiyu taqbiilu yadi arajuli lizuhdihi wa salaaxihi aw cilmihi aw sharafihi aw siyaanatihi aw naxwi dalika min alumuuri addiiniyati laa yukrahu bal yustaxabu. Lama nacayo yiri, waa la sunneeya haddii macaanidaa loo dhunkanayo. Fain kaana liginaahu, waa lacag badan yaha loo dhunkana, ow shawkatihi, awooddiisa, ow jaahihi, ama wejiga uu leeyahay cinda ahli dunyaa, famakruuhun shadiidu lkaraahati, arrintaa waa la nacaa, aad baa loo karaahaystaa. Wa qaala Abuu Sacdin almutawallii laa yajuusu. Marka middaa adduunyada ma bannaana. Ayb, masaladaa iyadana halkaas ku baxfiyey, ogow marka. Ayb, culimmadan zamankan iyo joogtana waa iyaguna saas un kuwii hore isugu khilaafsan yihiin, isugu khilaafeen. Ayb, qaar badanoo ka mida intooda badan waa ogol yihiin, qaar aan ogolaynna waa jirtay. Aad waxaa uga hadli jiray Sheekh Alalbani raximahullah, oo isagu uu nici jiray, aathaar iyo waxbuu keeni jiray isagana. Ayb, baabu almucaanaqati wa qowli arajuli kayfa asbaxta. Baabu bayaani xukmi almucaanaqati, mucaanaqadii xukunkeeda caddayntiisii uu baab yahay, iyo wa qowli arajuli, ninka qowlkiisa, kayfa asbaxta, see kuwaa bariisatay inuu yidhahdo.
Qaala xadahanaa Isxaaqu qaala akhbaranaa Bishru bnu Shucaybin qaala xadathanii abii can الzuhriyi xa waxadahanaa Axmed bnu Saalixin qaala xadahanaa Cambasatu qaala xadahanaa Yunusu can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Cabdullaahi bnu Kacb bni Maliki ana Cabdallaahi bna Cabaasin akhbarahu ana Caliya bna Abi Taalibin kharaja min cindi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka baxay fii wajacihi xanuunkiisii alladii tuwufiya fiihi lagu oofsaday, xanuunkii uu ku dhintay nebiga. Faqaala annaasu dadkii waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Xasan, kayfa asbaxa rasuulu llahi sal ll ly salama, nebiga sidee buu ku waabariistay? Qaala: asbaxa bixamdi illaahi baari'an, isagoo nabad qabo ayuu waabariistay. Fa akhada biyadihi alcabbaasu, gacantiisa Cabaas baa soo qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa taraahu, miyaadan arkaynin, anta adiga, wallaahi baan ku dhaartee, bacda halaatin, saddex kadib, cabdulcasaa, ul inaad addoon u noqonayso miyaadan arkaynin? 3 maalmood kadib yani nebiga waa dhimanayaa, waay taladana dad kalaa qabanaayo, adiga marka wuxuu ka wadaa cabdulcasaa, waxaad noqonaya nin la maamulayo, la xukumo. Wallaahi inii la uraa rasuula Allahi sal ll ly salam, waxaa la imala gelinayaa rasuulka, sayutawafaa fii wajacihi, xanuunkiisaan in lagu oofsan doono dhexdiisa. Wa inii la acrifu, anigu waan garanayaa buu yidhi, fii wujuuhi bani Cabdilmutalib, reer Bani Cabdilmutalib wejiyaalkooda ayaan almowta, geerida ka garanaya. Markay dhimanayaan reer Bani Cabdilmutalib waa fahmayay, garana. Fadhab binaa, nakeen, ilaa rasuuli illahi sal ll ly salam, nebiga, fanas'alahu, aan su'aalno, fii man yakuunu alamru, talada cidda ay u ahaanayso. Fain kaana fiinaa, dhexdeenna hadday ahaanayso, calimnaa dalika, waa ogaanaynaa. Wain kaana fii gayrinaa, haddii gayrkeen talada ay gashana, aamarnaahu, waa la tashanaynaa. Ayb, fa awsaa binaa, oo talaan siinaynaa, wuu noo dardaarmayaa marka. Qaala Caliyun: wallaahi lain sa'alnaahaa, haddaan su'aalno amarka rasuulallahi sal ll ly slam, nebiga, famanacanaahaa, uu noo diido, laa yucdiinaaha annaasu, dadkana siin maayaan mar dambe. Haddaan inta baxno tala weydiinno, talada uu noo diido, mar dambe dadka waxna siin maayaan talo. Wa inii laa as'aluhaa, wa inii anigana laa as'aluhaa, ma su'aalaya rasuula Allahi sal ll ly salam abadan, weligay ma su'aalayu yidhi. Ayb, maxalushaahidka nebiga see kuwaa beriistay, asbaxa bixamdi illaahi weeyaan. Ayb, iyo Cali markii uu soo baxay dadkii inay markaa yacni ay yidhaahdeen: kayfa asbaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam? Ayb, axaadiid badan baa marka si cad ugu soo aroortay kayfa asbaxtadaas iyo mucaanaqada iyo ku soo aroortay. Ayb, mucaanaqadaasna marka Imaam Maalik iyo Ibnu Cuyeyna isku khilaafay. Ibnu Cuyeynana waa ogolaaday, Imaam Maalikna waa karaahaystay. Ayb, qisou keenay marka Ibnu Casaakir halkan: ista'dana Sufyaanu bnu Cuyaynata calaa Maalik, ayuu ka istiidaan dalbay, faadina lahu, waa u idmay, faqaala: assalaamu calaykum, faradduu calayhi, uma qaala: assalaamu khaasun wa caamun, assalaamu calayka ya abaa Cabdillaahi, Imaam Maaliguu ka wada gaar u salaamaya, waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Faqaala: wacalayka asalaam ya abaa Muxamed waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Uma qaala: lowlaa annahaa bidcatun lacaanaqtuk, haddii aynan bidco ahayn waa ku mucaanaqayn lahayo, waa kugu yacnii qoorqooraysiyan samayn lahayn, hab ayaan ku sii lahay. Qaala waxau yidhi: qad caanaqa man huwa khayrun minka, qof adiga kaa khayr badan ayaa mucaanaqa sameeyey. Qaala Jacfarun, Jacfar miya?
Qaala nacam, haa. Qaala daaka khaasun, arrinkaas khaas waayuu yidhi. Qaala maa cammahu yacumunaa, wixii Jacfar camimay annagana waana camimayaan yidhi marka. Uma saaqa Sufyaanu alxadiida can ibni Taawuus can abiihi can Ibni Cabbaas qaala lama qadima Jacfaru min alxabashati ictanaqahu nabiyu sal ll ly slam alxadiid. Marka arrinkaa isaga keliya uma yaallee, annaga dhan waana camimayaa buu yidhi. Intaas isweydaarsadeen marka. Ayb. Ayb. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, man ajaaba qofkii ku jawaaba bilabayka wasacdayka, labayka iyo wasacdayka qofkii ku jawaabay. Ayb. Ayb. Marka tarjamada iyo baabkii hore iyo xadiidka xoogaa war badan baa ku jira, shaarixa uu dhigayo feeriya idinka. Qofkii ku jawaabo labayka iyo wasacdayka, qofaa u yeeray markaasuu yihi labeyk. Ayb, qof amar ku leh. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Hamaamun can Qataadata can Anasin can Mucaadin qaala waxa uu yidhi ana radiifu nabiyi sal ll ly salam, nabiga fangalkiisaan ahaa. Faqaala yaa Mucaadu, Mucaadow, qultu labayka wasacdayka. Uma qaala milahu halaaan hal tadri, ma garanaysaa maa xaqullaahi cala alcibaad? Qaala laa, maya. Qaala xaqu llaahi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Alla xaq uu leeyahay waa inay caabudaan, cibaadada cidna aanay ugu darin. Uma saara saacatan ayuu socday, faqaala yaa Mucaad, qultu labayka wasacdayka. Qaala hal tadri maa xaqu lcibaadi cala Allahi idaa facaluu dalika? Ma garanaysaa addoommada xaqay alle ku leeyihiin oo isaga isa saaray hadday sameeyaan cibaadada? Anlaa yucadibahum, waa inuunan cadaabin. Ayb. Marka qultu labayka wasacdaykadaas. Qaala xadaanaa Hudbatu, wa huwa Hudbatu bnu Khaalidin, qaala xadaanaa Hamaamun qaala xadaanaa Qataadatu can Anasin can Mucaadin bihada. Qaala xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Alacmash qaala xadaanaa Zayd bnu Wahbin qaala xadaanaa wallahi Abu Darin birabada qaala kuntu amshi maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la socday, fii xarati almadiina, Madiina dhagaxa-aanteeda madmadow, meesha xaradan kula socday. Cishaa'an, xilli cisho ah, istaqbalanaa Uxudun, buurta Uxud baana soo qaabishay. Faqaala yaa Abaa Dar, maa uxibu, ma jecli, ana Uxudan, Uxud, lii aniga inuu ii sugnaado dahaban, dahab ahaan inuu iigu sugnaado, ya'tii calaya, korkaygu uu ku imaanayo, leylatun, habeen. Yacnii buurta Uxud oo dahab ah inay ii sugnaato oo habeen igu timaado, ow halaathun ama saddex, ma jecli, cindii xaal uu agtaydu yahay minhu xaggiisa diinaarun diinaar uu ka yahay, ilaa ursiduhu lideynin, inaan u darbaayo oon u diyaar garaysanayo deyn inaan isaga guda maahane, ilaa an aquula bihi, inaan ku dhahayo maalkii, fii cibaadillaahi, ilaahay addoommadiisa dhexdooda, haakadaa sidaan iyo wahaakadaa sidaan iyo wahaakada, wa araanaa biyadihi. Uma qaala yaa Abaa Dar, qultu labayka wasacdayka yaa rasuula Allah. Waa kan marka maxalu shaahidka. Ayb. Qaala alakharuuna hum alaqaluun, dadka xoolaha badan waa kuwa ugu xoola yar aakhiro, ilaa man qaala haakada wahaakada, qof sidan dhahay oo sidan dhahay maane maalka bixiyey. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi makaanaka laa tabrax, ilzam makaanaka, laazim, laa tabraxa, ka zuulin, yaa Abaa Dar, xataa arjica. Faindalaqa, waa tegey, xataa gaaba canii, ilaa uu iga maqnaaday. Fasamictu sawtan, cod ayaan maqlay. Fakhashiitu an yakuuna curida lirasuuli illahi sal ly salam, waxaan ka baqay in nebiga loo soo banbaxay, cadow u soo banbaxay. Fa aradtu an adhaba, waxaan doonay inaan tago. Uma dakartu qowla rasuuli illahi sal ly salam laa tabrax, meeshaana ka zuulin ayaan xasuustay. Famakahtu, waan nagaaday. Qultu yaa rasuula Allah, samictu sawtan khashiitu an yakuuna curida laka, Waxaan ka baqay in laguu soo banbaxay. Uma dakartu qowlaka ayaan xasuustay, faqumtu, waa nagaaday marka, faqumtu ay faaqamtu. Faqaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: daka Jibriilu, waa Jibriil, ataanii, waa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay annahu man maata, qofkii dhintay, min ummatii, ummaddayda xaal uu ka mid yahay, laa yushriku billaahi shay-an, isagoon alle cibaadada waxba ugu daraynin, dakhala aljannata ayuu galay. Qultu: yaa rasuula Allah, wain zanaa wain saraq, hadduu zinaysto waxado? Qaala: wain zanaa wain saraq. Towxiidka marka fadiilada uu leeyahay. Qultu lizayd inahu balaganii, waxaa i soo gaartay, annahu Abudardaa inuu ahaa. Faqaala: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, laxadathaniihi Abuu Darin birabada, Abuu Dar inuu iigu sheegay xadiidkan Rabada meeshaas. Qaala Alacmash: waxadathanii Abuu Saalixin can Abidardaa naxwahu. Wa qaala Abuu Shihaabin can Alacmash: yamkuthu cindii fowqa halaatin. Kitaabu riqaaq ayaan ugu tegi doonaa. Ayb. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, laa yuqiimu arajulu, ninka ma istaajinayo, alrajula qofka, min majlisihi, fadhigiisa ka kicin maayo. Ayb. Qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Cabdillaahi wahuwa aluweysiyu, Ismaaciil bnu Cabdillaahi wa huwa ibnu Abi Uweys. Qaala xadathanii Malikun can Naaficin can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa yuqiimu arajulu, qofka ma istaajiyo, alrajula ninka, min majlisihi, fadhigiisa kama kiciyo, huma yajlisu fiihi, dabadeed waa fadhiisanayaa isaga markaas. Waa khabarun bimacna nahyi, iyounan ka kicinin, intuu ka kiciyo isaga uu fadhiisto younan yeelin. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, idaa qiila lakum, haddii la idin yihaa, tafasaxuu fi lmajlisi fafsaxuu. Ayb. Ayb. Quraa'da saasay akhriyeen, Caasim marka laga reebo, fi lmajaalisi buu akhriyey. Qaala xadahanaa Khallaadun, Khallaad bnu Yaxyaa, qaala xadahanaa Sufyaan can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara can inabiy sal ll ly slama annahu nahaa, wuxuu reebay, an yuqaama arajulu, ninka in la kiciyo, min majlisihi laga kiciyo, wayajlisa fiihi aakharu, mid kale uu fariisto marka. Walaakin tafasaxuu watawasacuu, laakiin isku waasiciya, isku sikada. Ayb. Ayb. Ibnu Abi Jamra wuxuu yihi lafdigan waa caam, majaalistoo dhan uu caam ku yahay. Marka fadhiyada oo dhan ma la ogola in qof laga kiciyo, walaakinahu makhsuusun bilmajaalisi almubaaxa. Laakiin waxaa laga hadlaya waa majaalista mubaaxa ahee bannaan waay, kuwa dembiga ma aha. Ayb. Imaa cala alcumuumi kalmasaajidi, kuwa cumuumka loo leeyahay sida masaajidda wa majaalis alxukaami waalcilmi, wa ima cala alkhusuus, meelaha gaarka loo leeyahay, kaman yadcuu qowman biacyaanihim ilaa manzilihi liwaliimatin wa naxwiha. Ninbaa maalan dadkii u yeeray, gurigiisuu ka wacay, weliimuu u sameeyey, fadhi bay qaateen, qof in laga kiciyo maaha. Wa ama almajaalisu alatii laysa lishakhsi fiiha milkun walaa idnun lahu fiiha fainahu yuqaamu wa yukhraju minha. Ninka meelaan laga rabin uu soo galay, isagana ma laha, mana loo idmin, meel uu leeyahayna maaha, war iskaga kac waa la dhihi kara, kac ka kac. Ayb. Uma huwa fi lmajaalis alcaamati walaysa caaman fi nnaasi, bal huwa khaasun bigayri almajaaniin. Ayb. Waman yaxsulu minhu aladaa, dadka waalwaalan oo kale waa laga kici karaa, iyo qofkii dhib oo kale iyo uu ka xasilayo, ka aakili thuumi nayi, toon iyo basal iyo sigaar iyo jaad iyo waxaasuu cunay, Markaasuu isaga dhanba urayaa, warniyo naga kac, waana urisay, waa la dhihi karaa. Ayb, wasafiih, ninka dabaalkaana waa la kicin karaa idaa dakhala majlis alcilmi aw alxukmi. Nin iska thaqiil oo doqon oo hadduu majaalista yacni cilmiga uu fadhiyo, dadkii culummada waa niqaashi lahaayeen, isagii meesha muxuu ka sameynaa marka? Warniyo adiga iska tag in leera, tawakal cala Allah. Ayb, wax dhiba ma laha, wayaalkaasu sheegaya. Ayb, faannaasu fi lmubaaxi kulluhum sawaa. Marka waxyaabaha mubaaxa dadku waa ku siman yihiin. Halkaa marka waxay ka hadlaan masjidka oo kale, qofku hadduu meel kaaga soo hormaro asaa iska leh, musqul iyo aado kale iyo asaa leh. Haddii uu meel wax ku aqriyo, masaajidkii buu zaawiye ku leeyahay, meeshaasuu wax ku aqriyaa, qur-aankuu dadka ugu aqriyaa ama xadiidka ama fiqiga ama yacni fatwada iyuu ku bixiyaa, isagaa lagu yaqaanaa, waa in looga kaca. Haddii marka qof uu ka fadhiyo waa uga kacaya. Waxaa kaloo ka mida safka horoo kale, ilmaha yaryarkoo kale in laga bixiyo, gadaal la geeyo, iyadana waa liyalinii minkum ulul axlaami wannuha ayuu yiri nabiga sal ll ly slam. Sawaaridoo kale, tiirarka, qof baa raba inuu sunnaysto, tiirkuu rabaa inuu sutro ka dhigto, qofna waa meeshii iska fadhiyaa, waa iska sheekaysana, war hebelo iga siko, meeshaanan sutro ka dhiganaya, waa sax. Leanna waa soo marnay, Cumaraan soo marnay oo dadka ku sheekaysanaya tiirarka waxaa uga xaqnimo badan dadka ku dukanaya xaggoodu yidhi Cumar, waa soo marnay. Ayb, meelaha masaajidda ayaan ku soo marnay mujalladkii koowaad ama labaad. Ayb, ad waxyaabahaasaa laga bixinayaa marka.